Ragga ayaga laba cilada haysato oo ah.
Sida calankaas maaragtay uu ku yimid ayaan wada dareensannahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, xidigtaas shanta gees leh oo cadaanka ah oo midaynayso.
Dumarka iyo carruurta ayaa noqday kuwa ugu badan ee ku labisan calanka oo u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda oo aan dhexda kaga jirno. Hablaha ayaa si gaara ugu hura jirkooda in ay ku xardhaan 26-ka Juun calanka iyo 1-da Luuliya, iyagoo oo qarash aad u badan uu ku baxo, islamarkaana ah kuwa ugu badan ee jooga goobaha sida gaarka ah loo diyaariyey ee loogu talagalay u dabaaldega maalmaha xorriyadda, halka badi ragga Soomaaliyeed ay dibad joog ka yihiin weyneynta maalmahaas, iska badaa in ay isku qarash gareeyaan. Bisle Xasan Maxamed oo ka faalooda arrimaha bulshada ayaan weydiinay waxa ay tahay sababta ugu weyn ee keeni karta in ragga ay dumarku uga badnaadaan muujinta maalmahaasi.
Haddii aan su-aashu ka jawaabo, way fududahay, waa laba arrin keliya. Ciyaalka inta ugu badan ayaga farxad munaasabad kasta oo jirto way la dabaaldegaan, farxadda way la qaybsadaan. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye adduunyada oo cusub, dad adduunyada hami badan u haya waaye, energygooda wuxuu ka badan yahay dadka kale. Midda ah dumarka iyo ragga waaweyn, sababta ay dumarka ugu badan yihiin dumarka ayagana waa laba sabab oo waxaa jirto. Mar walbo waa dad, maxaa la yidhaahdaa, emotional ah oo cadiifadooda aad u badan. Dhinaca kale waxaa waaye waxaa keenayso waa ragga iyo dumarka markii la yidhahdo, dumarka waxaa waaye wax walba ka jecel, dhaqanka oo kale markii la yidhaahdo, xornimadoo kale markii la yidhaahdo, macnaheed wax walba oo dalka ku saabsan ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, guriga markii laga hadlayo, wax walbo gabdhaha way ka jecel yihiin ragga. Marka taasaa keenayso oo in gabdhaha ay ku dhiiradaan inay maalinta munaasabadda u dabaaldegaan, ragga ay ka farxad badnaadaan. Ragga ayaga laba cilada haysato oo ah loodkeenna, maxaa la yidhaahdaa, loodkeenna ragga labaan u kala qaadaya, loodkeenna iyo wixii ka waaweyn intooda ugu badan. Cilladda haysato waxaa waaye waxaa saameeyey awood qaybsiga siyaasadda ee qabiilka lagu qaybsanayo. Taasaa waxay ka dhigaysaa, maxaa la yidhaahdaa, in qofka markii madaxweyne ku qabiila uu joogo ama ra'iisul wasaare ku qabiila uu joogo in uu dareemo wadaniyad iyo xorriyad iyo uu dareemo. Markii madaxweyne ama ra'iisul wasaare aan ku qabiil ahaynna uu aamino waddankii inuu meesha ugu xumaay uu joogo. Siyaasiyiintana sidoo kale waa ayaga waxaa waaye maalinta tuba meel ugu jirtana wadaniyadii waxay ka sheekeynayaan, maalintii xoogaa oo baagamuuddo uu yahana waxaa waaye waddanka waa gubtuu leeyahay. Loodka annaga naga yaryar oo adiga 23 jirada ilaa 40 jirada marka la soo gaaro, ayaga cilladaysta waxaa waaye civic educationka dad soo qaatay ma ahan, oo waxaan u malaynayaa Soomaaliya ilaa hadda maba ka jirabo civic educationka. Meesha uu ardayga looga barbaarin lahaa waaye inuu ogaado waddanka waxuu xaq ugu leeyahay iyo waxa asiga xaq loogu leeyahay. Marka cunuga hadduusan ogeyn oo markuu soo weynaado oo xoogaa, maxaa la yidhaahdaa, qabyaaladii wixii iyo ay caalwiso, maxaa la yidhahdaa, waxaa is leedahay waxaan laga hadlaayaba wuxuu u haystaa wax yar oo iska basida oo micno lahayn. Hadda markaa si u fiirisid dabaaldegyada ama munaasabadaha maamul goboleedyada, qof kasta wuxuu ku dhiiranayaa inuu u dabaaldego, inuu ka qayb galo, uu aad u faraxsan yahay. Micnaheeda maahan inuu maamul goboleedka iyo uu jecel yahay, waxaa waaye markaas yacni wixii awood qaybsiga siyaasadda ama magacii qabiilku ka dhex raadinaya. Marka taasaa keenayso.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaan weydiinay waxa keeni kara in dumarku ay ku bataan muujinta maalmaha xorriyadda.
Runtii waxay ila tahay marka inay tahay abaabinta hooyada, hooyada wadani ah, hooyada oo ah hooyo Soomaaliyeed oo fahmi karta hadday yaanyada iibinaysay, hadday maqan tahay, iyo dalka kuwa joogay, dibadda kuwa joogaba, isku si ayaa dabaaldega ayaan uga badannahay. Awalna waan uga badnayne. Waxaa laga yaabaa in mar walba ay iska jirta xaqiraada iyo in dumarka xoogaa la fogeeyo ama la riixo, waayo SYL 13-kii aabayaashii xorriyadda waa la hayaa magacyadoodii, waa la hayaa sawiradoodii, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed waxaana lagu dhahaa Xaawataako meeshaas suran oo taaka Xaawataako taaladeedii oo inta badan ayadana maaragtay lagu tilmaamo inay ka mid ahayd gabdhihii Soomaaliyeed ee gumaysiga la dirirayay, walow qaarkood ay jiraan ay dhahayaan dhanka kale ka soo jeeday. Marka isriixriixa noocaasna wuu jiraa, laakiin ugu dambeyn waxaa laysla qaatay Xaawataako inay tahay gabar Soomaaliyeed, halgamaa ahayd, gabdhaha Soomaaliyeed matalaysay, fallaartuna ay kaga taallo wadnaha. Waxaan isleeyahay marka Inay dhalinyaradu isku xardhaan iskama imaan. Abaabulka, diyaargarowga, dareenka hooyada iyo isku xirka bulshada ayaa keenayo in ay dhalinyarada ay sanadba sanad ka dambaysa ay ka muuqaal qurux badan yihiin. Doomihiyaa lagu xardhay, doomihii raacayaan, hadday noqoto baddii tegayaan, waxay tegayaan meelaha xeebaha, taalooyinkii u dhisan oo aada u qurux badan. Marka haweenka ayaa u baysaan isdhihi karo, hooyada ayaa ku abaabinaysa ubadkeeda wadaniyada.
12 sano oo nolol silca ay ku qaadanayeen jeel ku yaala dalka Carabeed ee Cumaan, waxay dib ugu soo laabteen halka ay ku dhasheen iyo gobolkii Mudug. Inkastoo farxad ka muuqata wejiyadooda, haddana waxaa walwal weyn ku haya saaxiibadood kale oo Soomaaliyeed oo ay ku wada xirnaayeen jeelka, kuwaas oo weli xukun la'aan ku xidhan xabsiyada Cumaan. Waxayna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in loo istaaga sidii dhallinyartaasi Soomaaliyeed ee muddada dheer sharci darrada ku xidhan loo sii dayn lahaa. Dhinaca kale, waxay u mahadceliyeen safaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalka Cumaan oo door weyn ka qaatay soo dayntooda, sidoo kalena muddadii ay xirnaayeen jeelka kusoo booqan jiray.
Hadduu Alla kuuron yahay, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsi Cumaan. Waxaan ku xirnayn muddo 12 sano. Waxaan ka faa'iidnay waayo arag aan caadi ahayn. Waxaan ka faa'iidnay, hadduu Alla kuuran yahay, waxbarasho. Waxaan hadda ku nimid 11 nin baan halkan ku nimid oo Soomaaliya ku nimid. Waxaa meesha nooga hadhay 12 nin Soomaaliyeed. 20kaas nin, 11keena ilaa 23kaa nin muxaafidiin Qur'aan weeye. Ninkiiba laba jeer, saddex jeer buu Qur-aanka dhameeyey. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed waxyaalaha xunxun, waxyaalaha hadduu Alla kuran yahay qurunka ah, waxyaalaha nin kasta mustaqbalkiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa inuu fiirsado, inuu nagu daydaan, nagu waaya nagu qaataan. Waxaan ku jirnay oo xabsiga aan ku galnay oo dalkeena uga tagnay. Hadduu Alla kuran yahay, waxaan kale meeshaan ku ammaanayaa shacab Soomaaliyeed oo xabsiga nagu imaan jiray, oo hormuud ay ka ahayd Maamo Kaaho, oo maalin kasta nagu soo booqan jidhay, oo maalin kasta ninka xanuunsan la bixi jidhay, oo askarta ag taagnaan jidhay, oo wax kasta noo qabatay. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha liimaasho, janna firdowsana Ilaaha ka waraabsho.
Waana annaguna waxaanu nimid dalkeenni Soomaaliyeed. Waxaa meeshii ku hartay 12 nin baa meeshii ku hartay, waxayna u baahan yihiin in wax loo qabto. Annagu markii nala xirayay waxaanu ahayn dad yaryar, sidaa darteed ayaa maxkamadda naloogu celiyey. Haddaan naloo gurman, aan looyarada naloo qaban oo aan lacagaha nalaga bixin looyarka aan ku qabsannay, oo aan naloo dadaalin, oo dadkaa shacabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo jooga dalka Cumaan haddaysan noo gurman, meesha kamaanaan soo baxnayn. Haatanna waxaa ku jira 12 nin ayaa ku hartay oo aad iyo aad ugu dhibaataysan. Dadku dad iska duruufaysan weeye, looyarna ma qabsan karaan qaarkood. Safaaradda Soomaaliyana dad safaaraddu yani lacag ka bixisa ama looyar u qabatay ma ahan. Waxay u samaysay baasaboorradii iyo waxyaabaha noocaas ayay u hagaajisay, iyo dhalashadii qof walba inuu da'yar ahaa ayay u caddaynaysaa. Waxaanu ka doonaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay dadkaas la shaqeeyaan oo ay meesha ka soo daayaan dadkaa dhibaataysan, ay wax u qabtaan oo u hagar baxaan. Waxaa maanta loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waxqabadkooda ayay ka mid yihiin. Waxaanu doonaynaa nimankaas in wax loo qabto oo loo dadaalo dadkooda, hadday ahaan lahaayeen iyo hadday dowladda Soomaaliya ahaan lahayd iyo qofkii muwaadinimo ku jirtaba hadday ahaan lahayd, inay dadka u dadaalaan.
Awal shay waxaan uga mahadnaqayaa waa Allah. Marka labaad, halkan waxaa uga mahadnaqayaa safaaradda Soomaaliyeed ee Cumaan oo hawsheeda qayb libaaxle ka qaadatay, khaasatan Safiir Cismaan iyo Qunsul Jirde. Aad baa raggaa ugu mahadnaqayaa, waxayna muujiyeen inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u diyaara oo u heelan in ay dadweynaha Soomaaliyeed u istaagaan meel walba ay joogaan, shaygaas ama ha awoodeen ama yaysan awoodin. Aad baa halkaan uga mahadnaqayaa. Dad badanoo walaalayaal halkaan aan kusoo koobi karin baan halkaan waxa weeye haddaa la kuri jira oo Cumaan ku nool. Walaalayaal, waxa weeye rag waxaa jira rag 12 ah oo waxa weeye ku haray jeelkii. Raggaas maanta dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inta waxay uga baahan yihiin hiil dhaqaale, hiil dhaqaaley uga baahan yihiin oo looyar bay u baahan yihiin. Ninkiiba waxaa looga baahan yahay 5,000. Xaggee buu ka keeni karaa nin dhowr iyo toban sano jeel ku jira 5,000?